Waxay u muuqataa in Maraykanka uu ku daro Akhwaanulmuslimiin liiska argagixisada inaysan ahayn fikrad oo keliya, balse ay tahay mid loo jihaystay dhaqangelinteeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray amar fulineed oo faraya in la bilaabo hab lagu kala saaraya laamaha qaarkood ee kooxda inay yihiin ururo argagixiso oo shisheeye. Tallaabada ayaa albaabka u furi doonta cunaqabatayn lagu bartilmaameedsanayo mid ka mid a dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ugu da'da weyn uguna caansan dunida Carabta. Qoraalka amarka fulinta ayaa lagu sheegay in go'aankani uu bilaabayo hab rasmi ah oo loogu magacaabayo laamaha ama laamo hoosaadyada Akhwaanulmuslimiin ururo argagixiso, iyadoo diiradda la saaraya laamaha kooxda ee Masar, Lubnaan iyo Urdun. Gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa maalmo ka hor u aqoonsaday Akhwaanulmuslimiin iyo Golaha Xiriirka Maraykanka iyo Islaamka ee loo soo gaabiya CAIR ururo argagixiso ah oo caalami ah. Go'aankani wuxuu u ogolaanayaa dib u cusboonaysiinta tallaabooyinka ka dhanka ururadaasi, sidoo kalena waxa uu ka mamnuucayaa inay hanti ku yeeshaan gobolka Texas. Arrinta ka dhanka Akhwaanulmuslimiin kuma koobna oo keliya Maraykanka, oo bishii Abriil ee sanadkan dalka Urdun ayaa mamnuucay Akhwaanka, waxa uuna xiray xafiisyadoodii, waxa uuna la wareegay hantida kooxda. Akhwaanulmuslimiin ayaa horey looga mamnuucay dalal kale oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Masar. Dhanka Yurub, ururka ayaa wajahaya isbeddello ku aadan sida loo arko. Bishii May, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo saaray wareegto uu ku amrayo in dowladda soo diyaariso soo jeedinno ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa saameynta Akhwaanulmuslimiin iyo faafinta Islaamka siyaasiga ah, iyadoo warbixinno amni ay ka digeen in kooxdu ay khatar ku tahay isku xirnaanta qaranka.